Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana maanta waxaa ka dhacay kulan oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya Sidiiq Warfaa uu kula yeeshay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan agaasimayaal ka socda wasaaradaha qaar ee Muqdisho. Waxaana si weyn looga hadlay adeega loo yaqaano Isxilqaan oo dib loogu dhisaya qaar ka mid a goobaha dowladda Soomaaliya ay leedahay, wadooyinka iyo goobaha taariikhiga, kaasi oo horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u sheegay una daafuray in loo baahan yahay si wada jira in loo dhaqangeliya arrintaasi. Sidiiq Warfaa ayaa dhammaan xubnihii kasoo qayb galay ahaa agaasimayaasha wasaaradaha waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si hufan oo nadiif ay uga qayb qaataan, isagoo geesta kala sheegay in qaybtii shanaad ee Isxilqaan iminka la doonayo in dib loo furo. Dhammaan agaasimayaashii kasoo qayb gala kulankaasi ayaa lagu soo waramayaa inay sheegeen in ay diyaar u yihiin, sida hadalka loo dhigay, inay ka qayb qaataan arrinkaasi. Wasiirka oo gabagabadii kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Soomaalida isku tashi isxilqaan ah ay sameynayso, kaasi oo iminka dib loogu dhisayo goobihii dowladda Soomaaliya, xarumihii taariikhda iyo wadooyinka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin intaba.
Waxaan shir la qaatay dhammaan 48-da hay-adaha dowladda, annagoo ka wada hadlnay barnaamijka Isxilqaan meesha uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Barnaamijka Isxilqaan wuxuu soo maray heerkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka hadda dhow waxaanu bilaabi doonaa heerkii shanaad ayaan bilaabi doonaa hadii Ilaahay. Marka kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda u yahay priority u leeyahay, oo doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, dhammaan hay-ad walba inay waqti geliso si dalkeen annagaan u dhisano. Marka barnaamijka wuxuu saabsanaa si loo dardargelin lahaa howlaha Isxilqaan ayuu ku saabsanaa maanta barnaamijka. Shirka waxaa ka soo baxay horta, si la socotid, bishii Ramadaan ayaana soo haysa. Waa la shaqayn doonaa bishii Ramadaan. Heerarka kala duwan oo barnaamijka Isxilqaan soo maray waxaa maanta ka soo baxay in la dardargeliyo. Waxaa xoogaa dareennay inay dabacsanaan dhacday labadii ugu dambeysay, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad. Marka waxaan maanta aan agaasimayaasha guud iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo aan shirka la qaatay waxay ahayd inaan xoojinno in sharciga la marsiin doono hay-addii markaas maaragtay maalintaa iska leh oo shaqaalaheedu kasoo qaybgeli waayo. Marka waxa weye waxaa la rabaa in barnaamijkan dowladda wuxuu u yahay priority uu yahay. Marka dhammaan hay-adaha dowladda, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh dowladda, wax badana lagu qabtay, howlihiina qaar badan gabagaba noo marayaan, laakiin waxaan rabnaa in la dardargeliyo si howlaha qorshaha dhow mataqaanaa u gaarna hadafkii aan lahayn.
Wata khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Sadiiq Warfaa oo isaga ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliya, islamarkaana ka waramaya kulankii maanta uu la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadlayeen ibafurka dhowaan la doonayo in markii shanaad la sameeyo Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha dowladda Soomaaliya ay leedahay, goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka u ah isticmaalka iyo marinada shacabku ay leeyihiin. Soomaaliya 30 sano kadib waxay iminka, ama 28 sano kadib, ayay iminka dib u dhisaysaa hay-adaheedii dowladda. Waxaana la leeyahay waxaa muuqanaya nidaamkii dowladnimada. Shacabka ayaa muddo dheer kadib haatan naawilaya inay arkaan adeegyada dowladdu ay bixinayso iyo weliba xafiisyadii dowladda oo si rasmiya u shaqeynaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Horaar, barnaamijka Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi.